Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaaran oo salaadiin ah, kuwaasoo ka kala socday gobollada kala duwan ee Somaliland. Salaadiintan oo ay ka mid yihiin Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdalle Good iyo madax dhaqameed kale oo la socday wafdigan, iyadoo si diiran ay u soo dhoweeyeen salaadiinta iyo madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Sool oo ay ka mid yihiin Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, Garaar Cabdilaahi Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo guddiga nabadeynta labadan beelood ee uu hogaaminayo culamada gobolka Sool Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Doctor Axmed iyo Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ah gudoomiyaha guddigan. Ujeedka socdaalka salaadiintan ayaa la xidhiidha inay ka qayb galaan sidii loo xalin lahaa khilaaf soo gaamuray oo u dhexeeya laba beelood ee walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool.
Waxaa halkan aanu ku soo dhoweynay salaadiin ee nooga timid xagga Burco una timid dhexdhexaadinta labada beelood ee Bahar Sameeye Khayr Cabdi. Wataarahu dhaadaa leeyahay ee biyuhu meel walba ay jiifaan. Waxaa hore u joogay Suldaan Siciid Ismaan Cali iyo Garar Cabdilaahi Guuleed iyo Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Waxaanu Ilaaha waaxidka kariimka ka baryaynaa sida uu abaartii nooga jabiyey Ilaahay nooga jabiyo colaadda ee heshiiska islaaxa ay u yimaadeen Ilaahay gacmahooda ku dhaliyo, saasna Alla ka baryaynaa.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa salaadiin nooga timi gobolka Togdheer ama Burco oo u socota inay ka qayb qaataan dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ah Bahar Same iyo Khayr Cabdi. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada isimo. Afar suldaan baa hadda noo yimi iyo wafdi kale oo la socda. Insha Allahu tacaala waqtiguna insha Allahu tacaala waqtigaa barwaaqadana waa la soo kulmeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu arrinta kalena maqbuul nooga dhigo oo iyadana sidaa uu samadu waa furan tahay. Nooga timi gobolka Togdheer ee hawshaa nagala qayb qaadanaysa, soo dhowaada.
Halkan waxaan u taaganahay soo dhoweynta isimada nooga yimi gobolka Togdheer. Hawsha u yimaadeen waa hawsha dhexdhexaadinta. Iyaga marka hore waxaan leenahay jazaakumullahu khayr, safarka dheeraa soo gasheen, aad ku soo bixiseenna dadka walaalihiina aad dhex gashaan arrintooda. Ilaahay abjar iyo xasanaad badan idinka siiyo, hana idin fududeeyo. Dadka ehelka walaalaha oo loo yimi in la dhexdhexaadiyana waxaan ku boorinayaa iyaguna inay dhegaystaan dadka wanaagooda iyo khayrkooda jecel, una dhaga fududaadaan.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ismaada nagu soo dhaweeyay halkan salaadiinta iyo garaadadaba iyo culimada. Maalin barwaaqo ah oo Ilaahay sidaa uu garaadku sheegay raxmad shubay iyo doctoorkuba ayaa Ilaahay nagu soo beegay. Way idiin mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa arrintaynuu soconno ee idinkuna u joogteen annaguna aanu nimino muwaafaqadeedana siiyo. Afar baanu nahay. Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood waa reer Hargeysa ayaanu ka soo kictinay. Saddexdayada kalena waa gobolka Togdheer baanu ka nimi. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka u fadhiyey ee isku hawlay ee muddada u fadhiyey ee sanadka.
Muli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaanood.